Muxuu yahay hadalka lagu tilmaamay beenta iyo waxba kama jiraanka ee wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka sheegay Somaliland?
Elections is moving ahead to take place on November 13 as planned. Federal government of Somalia is committed to ensure
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo khudbad ka jeediyey Qaramada Midoobeyd, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go'an tahay inay hubiso in doorasho xor iyo xalaala laguna kalsoonaan kara ka dhacda Somaliland, isagoo adeegsaday kelmadda dowlad goboleedka waqooyi ee Somaliland. Arrintaasi si weyn baa looga cadhooday gudaha Somaliland. Wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda Somaliland ayaa si isdaba jooga waxay been abuur ugu tilmaamayeen hadalka wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, Rooda, oo barteeda X kaga faallootay hadalka wasiir Fiqi, ayaa been iyo waxba kama jiraan waxay ku tilmaantay ereyadaasi ka soo yeedhay ee uu sheegay Qaramada Midoobeyd. Sidoo kale xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo isaguna ka jawaabaya hadalkaasi ayaa weerar afka ah ku qaaday, isagoo ku tilmaamay inuu caqliga fuud kaga jiro. "Caqliga fuud lagaaga shub ayuunbaan maqli jiray, kan caqliga ayaa fuud kaga jira," ayuu yidhi Axmed Nuur Guruuje, isagoo u jeeda wasiir Axmed Macalin Fiqi. Taariikhda marna may dhicin in doorashooyinka Somaliland ka dhacaya ay saameyn ku yeelato Soomaaliya. Iska daa Soomaaliya ee doorashooyinka Somaliland saameyn kuma laha beesha caalamka, marka laga reebo kabka dhaqaalaha doorashooyinka oo ay qayb ka qaadato. Iyadoo taasi jirta ayuu haddana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, Qaramada Midoobeed ka jeediyey hadal dadkii daawaday ku tilmaameen inuu xaqiiqada ka fog yahay oo aanu waxba ka jirin.